Magaalada waxaa joogay laba sheikh oo ehlu karama oo lagu ogyahay ama loo yaqaano dadka Ilaahay ku dhow ama warisadii nebiga xambaarsan. Waa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Maxamed Cali Biixi. Waxay u joogeen arrin nabadeed oo ay had iyo jeer dhaqan u leeyihiin inay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan. Dad khilaafaad ka dhexeeyo oo ishaya inay heshiisiiyaan, iyagoo ku dhex jira oo hawshii wada ayaa amar la siiyey oo la yidhi magaalada waad ka baxaysaa Maxamed Sheekh Ismaaciil si deg dega. Amarkii wuu qaatay, shiikhii kalena wuu raacay. Sidii bay ku baxeen, Hargeysay tageen. Waxay baadi dooneen meeshii amarku kaga yimi. Waxaa culimmadii lagu yidhi annaga beri baa naga tihiin, waxaa warkama hayno. Arrintiisaasay u dhacday. Iminkana waxaa magaalada ka aloosan xiisad ama huuhaa ama hadal fara badan oo la leeyahay ciddaasaa ka dambaysa, ciddaasaa ka dambaysa. Waxaan codsanayaa arrintaa in la baadho, sifa sharciga lagu baadho, hay-adaha sharcigu baadhaan, ciddii waxaa samaysay sharciga la hor keeno. Waxaan kaloo shirka saxaafadeed u qabtay nimanka culimada ah ee ehlukaramka ah ee koofiyaddii islaamka ah ihaana loo geystay culus, ciddii ka dambaysa in mucjiso Ilaahay deg dega ku rido oo ka muujiyo oo sariica ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaana leeyahay culimada islaamka oo dhan ama kuwa Somaliland inay Ilaahay weydiiyaan in calaamad deg dega Alla ka muujiyo wixii waxaa galay.